Hubaysan ay ku bagsadeen. Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay
Aad baad umahadsantii daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo waraysi meelayow fara badan taabanaya lala yeeshay laanta BBC da afka Soomaaliga ku hadasha ay la yeelatay, wuxuuna madaxweynuhu ka hadlay waxyaale aada u fara badan, balse waxaan soo qaadanaynaa dagaalkii ka dhacay Dawacaley ee u dhaxeeyey ciidamada Liyu Booliiska iyo dad isku sheegay in ay shacab yihiin balse hubaysnaa ayaan falanqayn doonaa. Madaxweynuhu si toosa wuxuu u sheegay dagaalkii ka dhacay Dawacaley hal qof ah oo shacab ah oo ku dhintay inaba ha yaraatee ma jirto. Dadka ku dhammaaday waxay ahaayeen ciidamo kuwaasoo laga soo abaabulay gudaha maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta in ay jiraan dad ayagana hub qaatay oo shacab ahaa oo ayagana ciidamada la howlgelahay. Wuxuu sheegay haddii Dhagax Buur dusheeda geeljiraha jooga hubka ay qaataan ase ciidamada ay la dagaalamaan oo ay laayaan, waxay ka baxeen xadkii iyo waddadii loogu talagalay shacabnimo, ciidan bay noqdeen. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu sheegay ma jirto hal qof ah oo ku dhintay oo shacab ah, waayo dadkan intuun dagaalkanba meesha ka dhicin ka hor ayay shacabkii ka qaxeen. Ciidan 2 maalmood la dagaalamahayay ciidamada deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen, buu yidhi, ciidamo kale oo kuwa annaga lamida mooyeene ma aysa ahayn bi dad shacaba. Laba berina dad shacaba ma dagaalami karaan. Su-aal kaloo la weydiiyey waxay ahayd dadka shacabka ayaa laleeyahay waa la laayay, madaxweyne adigu maad beeninaysaa shacabka laleeyahay waa la laayay? Madaxweynuhu wuxuu dhahay hal qofa oo shacaba oo la dilay inaba ha yaraatee ma jirto, waayo dadku markay, wuxuu yidhi, ay kala adkaadaan, ereygaasoo adeegsaday, oo labada ciidan intay kala adkaadaan meeshii lagu dagaalamay qolo ay xoogto qabsato, markaasaa la dhihi karaa waa shacab. Halkaasna waxaad moodaa madaxweynuhu ayadana inuu ka beeniyey markaad hadalkiisa fiiriso. Wax Dawacaley ciidamada deegaanka intay qabsadeen oo cagta la mariyey oo la gubay oo guryihii dab la geliyey oo la bililaqaystay ayaa waxaa weeye dukum daakum laga dhigay. Markaasa meydkii halkaa ku dhintay wuxuu gaadhay boqolaalo. Wakaad noogada nimanka Iidoor ahaa ay magaaladaas soo degi waayeen uu ka kacay dameer guuti iyo dhiqili iyo balaayi iyo geedo, meydkii dadka ku dhintay uu halkaa ka kacay. Taasna waxaad mood madaxweynuhu inuu ka yar afgobaadsaday oo uu ka yar wareegsay, laakiin halkaas haba la islaayay ciidamada deegaanka Soomaalidana ha la gaadhsiiya nabardhow oo laftooda rag fara badan oo 100 afka saarahaya ha laga dileen. Ayagana waxaa weeye ugu dambayntii meesha xasuuq bay ka geysteen, dad tirsigiisa la sheegahayo 400 ilaa 300 u dhexeeya in ay dileen, 500 oo kalena ay dhaawaceen, dhibaato fara badan ay geysteen, walow meesha markay ku tunteen oo burburiyeen ay dib ooga laabteen. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay hadda in ay jiraan dad kale oo ayagana weli abaabul wada xilligan hadda aan taaganahay, balaadii meeshaa ka dhacdayna raba buu yihi inay mar kale kiciyaan oo dadku ay islaayaan oo dadku gamcaha ay iskula tagaan. Dad raba ayaa jira kuwaasoo labada dhinacba ka qayb qaadanaya. Waa la weydiiyey madaxweyne, waxaa lagu dhahay dadka adigu madaxweyne maad garanaysaa? Su-aasha way ku adkaatay, wuu yaro aamusay wax yar, kadibna wuxuu yidhi haa, waan garanaynaa dadkaas. Ma meelay joogaan baad garanaysaan? Haa, waan garanaynaa buu yidhi. Taasna waa afqurxin ayadana, hadday garanayaan dadkaas way soo qaqaban lahaayeen, laakiin dad baraha bulshada Facebookyada wax ku qora oo dhaleeceeya, wax sheegsheego, aada wax u qora way jiraan, maadaama Mustafa isaga laftiisa Facebooka uu aada wax ugu qoro. Sidoo kale waxaa la sheegay commitigii inuu page-kiisa ka xidhay. Madaxweyne, maxaa ka jira ayaa la dhahay. Committee ma xidhin, wuxuu leeyahay dadka waxaan isku haysanaa buu yidhi, intaad page-kay waxaan ku qoray aad share dhahdaan, isagoo raba in loo faafiyo, share-tuna ay tahay inaad support aad siinayso qofka asaga. Marka wuxuu share dhaha, kadibna odhaahdiina ka dhiibta, laakiin adoon share dhihin comment lama qori karo. Saasay u muuqataa. Bal Mustafe hadalkiisii ayaan halkan idinka kala bixahayaa Oo ayadana si fiican aan u wada dhegaysan doonaaye, ila dhegeysta.
Wax shacab oo halkaa ay ciidan isku haleel ma jirin. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda. Waa dad labada dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahaayey kolka hore arrinta dabada ka riixayay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda. Dacwale waxaa ka dhacday arrin foolxun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen yaa ka dhacday. Anagu ma qabno ciidanka booliska ee deegaanka 2 maalmood isku xigta xoog la dagaalamay oo ciidan dowladeed la dagaalamay dad shacab ay ahayd, ma qabno. Ogta xoogaga la dagaalamay halka sida mararka qaarkood laga dhigo, kol waxaa laleeyahay ciidankii baa laleeyahay, kol waxaa shacab baa laleeyahay. Si kasta ha ahaato, halkaa hawshii ka dhacday waxay isugu jirtay hor dagaalka in la joojiyo, xoogagii ciidanka laayey ee dhibaatada u geystay in boolisku tallaabo ka qaado maalinkii hore ee ciidanka laayey, in arrimihii la isku hayay la galo ee waxaas uu ka dhashay. Intii guddiyaa loo saaray, madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo, shaqooyin bay bilaabeen, aaggii baa la tegey, shacabkii baa la is arkay, in xiisadii la dejiyo shaqo fiican baa laga qabtay, waa la gaadhay. Si kastoo ay tahay oo dad ay uga faa'iidaysteen dhibaatada ama xooga khaldan ay usoo galeen, shacabka meesha ku nool ee ciidanka boolisku meesha uu ka dagaalamay ku nool waa shacabka anagu aan maamulo, aan xukunno weeyaan. Marka waa qasab in halkaa nabadi ka timaado in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeeyey, nabad baa ka jirta. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda. Waa dad labada dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahaayey kolka hore arrinta dabada ka riixayay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda, iyo dad xagga naga laftiga naga deegaanka naga iyaguna xag jira oo magaca qabiil ku socda oo laakiin urur daba socda, oo arrintan labaduba arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan. Laga yaabo kuwa Somaliland joogaana inay xukuumadda Somaliland hadda ka dhisan cusub inay ku majaxaabiyaan ay jecel yihiin, kuwa xagga naga joogaana annaga inay nagu majaxaabiyaan, deegaanka inuu amni ka baxo, faraha ka baxo, dhib ay ka dhacday jecel yihiin. Xoogagaasaa hormood ka ah in arrintaa lasii
Dadaad taqaanaan miya oo magacyo leh oo tilmaamo leh oo ogtihiin meelahay joogaan?
Ha, waan naqaana, waan garanaynaa, waa la garanaya, dad la yaqaan weeye. Ururaan ku idhi, qabiil baan ku idhi, adu isu gee, xukun baan ku idhi, waad garan kartaa. Hadda in carabaabo oo arrintaas wax badan ma sii taraysaan isleeyahay, lakin muhiim waxaa ah hadallo uga daraya arrinta inaan sameeyaan mar raba hadda oo aan ka hor dhaco xalka, laakiin meel fiican bay maraysaa, gabagabay ku dhowdahay. Waxaan aaminsanahay arrintaa wixii ka dhacayba, nasiib darrida halkaa ka dhacdayba, dadkii dhintay labada dhinacba, ciddii doona ha khaldanto, dad Soomaaliyeed oo garanaysa meeshaas dhiig ku daatay weeyaan. Arrintaa marka in laga bogsado, wixii mas-uuliyad qaadaya hadhow baaritaankeedii iyo lala sugo, laakiin imika wax uga daraya aan la samaynin, shacabkii la soo celiyo, ay degaan, muxuu ahaa, laga shaqeeya arrinta. Taasaana saaran waajibaad, waana wadnaa.
Hagaag, madaxweynaha hadalkiisii intaa haddii aan kusoo gabagabayno, horey aan oga soconno. Horta Cagjar waa nin codkar ah, aadna u hadli og, waana nin aqoon-yahana, wuxuuna og yahay meelaha gebi ahaanba laga soo gelahayo. Midda kale, ninkan waa nin hay-ada u shaqeeyey oo weligiiba doodahan iyo waxan iyo isdifaaca waxaayoo dhanba wuu yaqaanay. Marka horta lagama gar helo Cagjar, lagama gar helo. Balse hadda wuxuu sheegay in ay jiraan qolo mar kale wada abaabul iyo inay qoorta dadka isku geliso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay wiilal dhallinyaraha u dhashay beesha Isaaq in laftooda meel jackbontia ay ciidamada deegaanka Soomaalida ay ku dileen laba wiil. Mid bay dileen, kii kale Jigjiga looga soo birmaday. Kadibna kii kale waxaa laleeyahay markay dadka imaadeen mid kamid ah haddanana xabad lagu furay. Laba wiil oo ilmaadeer asaa isku raacday ayaa la sheegahaya. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo deegaanka ayaa aaggan Dawacaley lagu soo daabulahayay. Sababa ay ciidamada meesha lagu soo daabulina ma garanayno, walow Cagjar hadalkiisa uu wax ka ogya uu sheegay inay jiraan dad kale oo buunbuunin wada iyo in mar kale dadku ay isdagaalaan. Aad baad mahadsanti.